9 faa'iido oo ay leedahay inaad noloshaada sir ka dhigato, inay noloshaadu private ku kow. Markastoo noloshaadu private ku tahay, waa markastoo ay yaraadaan dadka noloshaada maaragtay ku foogan ee kugu mashquulsan. Laba, markay noloshaadu private kuu tahay, waxaa meesha ka baxaysa oo aan dan ka gelaynin fikirka dadku ay ka qabaan waxaad qabanayso. Cidna validation kama sugaysid oo maaragtay waxaad doonayso inaad samayso, ahdaaftaad doonayso inaad gaadho waad gaaraysaa, iyada oo aanay cidna kaa niyad jabinin, cidna aanay helaysaa. Saddex, waxaad helaysaa xasilooni maskaxeed. Afar, qof kastaa saaxiibkaa maaha. Inaad xogahaaga shakhsiyanka cid kale aad ku aamintaa waa halis, taasaa meesha. Shan, waxaad baranaysaa sida hadafkaaga loo gaadho adiga oo jidkaad jeexatay maraya, keligaa maraya. Privacygu iyo noloshaada si kale dhigtaa waxay ku baraysaa inaad noqoto qof maaragtay keligii cagihiisa isku taagi kara, keligii hadafyadiisa gaari kara. Toddoba, markay waxaagu sir ku yihiin, howlahaaguna kuu qarsoon yihiin, waxaa meesha ka baxaysa in cid cadowgaaga ihi inay ku hagardaamayso, inay maaragtay waxaaga kala. Waxaa sidoo kale meesha ka baxaysa isha iyo xasadka. Dadku iskuma ogola maaragtay horumar. Waa 9 boqol ka dambeeyeen. Noloshaadu markay sir kuu tahay, waxaad ka badbaadaysaa inaad raadaarada cadowga hoos timaado iyo inaad toosha ku qabto. Noloshu privacy waxay kaga wacan tahay ma jirto haddaad xasilooni doonayso iyo haddaad doonayso inaad guulaysato.